Waxaan aad iyo aad iyagana aan u hambalyanayaa madax dhaqameedka Gadabuursi ee maanta sida mutakallimada u hadlay, ee xooga ogaaleeyey, yani xaggay dagaalada lagu soo wado ee galbeedka ee deegaanka lagu soo wado. Marka waxaan jeclahay horta inaan idhaaho waa asiibteen. Waxaad moodaa wax soo jeedaba inay idinku jirtaan. Dagaalada ku socda Somaliland kuma eka galbeedka, waa ballaadhan yahay. Dhinacana waad aragtaa, haddayna Cagjarsa waxaa ka go'an inuu isna dagaalka ka qayb galo galbeedka socdo. Waxaan isagu jeedaa in dadkeena degan deegaanka Etoobiya in laga soo saaro ayuu doonaya, marka xuduudda keeno ONLF. Taasa inaguna kamaynu u sheegin dowladda Etoobiya, inuu sheegnaa weeye. Muraadka iyo Cagjar wada waa caynkaa oo dadka ugu laayay dacwaley. Marka waa laynagu tashaday ilaa Nairobi, ilaa Xamar, ilaa Jabuuti, ilaa Kililka Shanaad. Waa qorshaa la geeyey in Somaliland la jarjaro. Marka waxaan leeyahay shacbiga iyo dowladduba ha foojignaadeen. Madaxweynaha waxaa leeyahay ka kac fadhiga, ka baxa celebrationka iyo dabaaldega. Waxaa la dabaaldegaa markaad guusha haysatid baa la dabaaldegaa, dalkaagaad gacanta ku wada haysatid baa la dabaaldegaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana waxaan leeyahay ka kac fadhiga, dadka midee. Halkii eedhiirkii baa layna marinayaa, dadka hala mideeyo, halaga baxo dabaaldega iyo siyaasadan iyo magaranaysaa waxaan la isku hayo musharaxnimo iyo maanta ma taagna. Badbaado qaranka ka horeeya wax kastaba. Haddaanu qaran jirin, ma xusbaa jiraya? Haddaanu qaran jirin, ma MP baa jiraya? Qaranka kowey, qaranka maanta waa loo tashaday. Ina waxaad moodaa inuu seenu habayacsannahay. Marka waxaan jeclahay inaynu dadku la midoobaan, wixii mugdi ee gudaheena la iska dhigo, loo dhaqaaqo sidii aan riyada beenta ah ee suurtagalkeen ee Somaliland in la qaybiyo, laga soo saaro dowlad goboleeda been been oon jirin, inta loo tabaabashaysto. Way ka go-an tahay ninka reer Jabuuti Geele, waktigiisaa dhammaaday. Dadkii baa kacay reer Jabuuti, Canfartii baa kacday. Marka wuu iskaga jeedinayaa, wuxuu iskaga jeedinayaa gobol state baa idiin sameynaya Ciiso ayuu iskaga jeedinayaa, oo wuxuu doonayaa kacdoonka kacay ee ummadii kacday inuu halkaa iskaga jeediyo. Marka waxaan leeyahay waa idin soo salaamayaa, insha Allahu tacaala waynu ka adkaan doonaa. Waa xaqdarar waxay wadaan, waa dulmi. Dulmigana Ilaahay subxaana watacaala isaga anaga iga daaya dulmiga, way jabayaan. Waxaan aad iyo aad iyagana aan u hambalyanayaa madax dhaqameedka Gadabuursi ee maanta sida mutakallimada u hadlay, ee xooga ogaaleeyey, yani xaggay dagaalada lagu soo wado ee galbeedka ee deegaanka lagu soo wado. Marka waxaan jeclahay horta inaan idhaaho waa asiibteen. Waxaad moodaa wax soo jeedaba inay idinku jirtaan. Dagaalada ku socda Somaliland kuma eka galbeedka, waa ballaadhan yahay. Dhinacana waad aragtaa, haddayna Cagjarsna waxaa ka go'an inuu isna dagaalka ka qayb galo galbeedka socdo. Waxaan isagu jeedaa in dadkeena degan deegaanka Etoobiya in laga soo saaro ayuu doonaya, marka xuduudda keeno ONLF. Taasa inaguna kamaynu u sheegin dowladda Etoobiya, inuu sheegnaa weeye. Muraadka iyo Cagjar wada waa caynkaa oo dadka ugu laayay dacwaley. Marka waa laynagu tashaday ilaa Nairobi, ilaa Xamar, ilaa Jabuuti, ilaa Kililka Shanaad. Waa qorshaa la geeyey in Somaliland la jarjaro. Marka waxaan leeyahay shacbiga iyo dowladduba ha foojignaadeen. Madaxweynaha waxaa leeyahay ka kac fadhiga, ka baxa celebrationka iyo dabaaldega. Waxaa la dabaaldegaa markaad guusha haysatid baa la dabaaldegaa, dalkaagaad gacanta ku wada haysatid baa la dabaaldegaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana waxaan leeyahay.
Ka fadhiga dadka midee, halkii 88-kii baa layna marinayaa. Dadka hala mideeyo, halaga baxo dabaaldega iyo siyaasadan iyo magaranaysaa waxaan la isku hayo musharaxnimo iyo maanta ma taagna. Badbaado qaranka ka horeeya wax kastaba. Haddaanu qaran jirin, ma xus baa jiraya? Haddaanu qaran jirin, ma MP baa jiraya? Qaranka kowey, qaranka maanta waa loo tashaday. Ina waxaad moodaa inuu seenu habayacsannahay. Marka waxaan jeclahay inaynu dadku la midoobo, midoobaan, wixii mugdi ee gudaheena la iska dhigo, loo dhaqaaqo sidii aan riyada beenta ah ee suurtagalkeen ee Somaliland in la qayqaybiyo, laga soo saaro dowlad goboleeda been been oon jirin, in dee loo tabaabashaysto. Way ka go-an tahay ninka reer Jabuuti Geele, waktigiisaa dhammaaday. Dadkii baa kacay reer Jabuuti, Canfartii baa kacday. Markaa wuu iskaga jeedinayaa, wuxuu iskaga jeedinayaa gobol state baa idiin sameynaya Ciiso ayuu iskaga jeedinayaa, oo wuxuu doonayaa kacdoonka kacay ee ummaddii kacday inuu halkaa iskaga jeediyo. Marka waxaan leeyahay waa inta soo salaamayaa. Insha Allahu tacaala waynu ka adkaan doonaa. Waa xaqdarar waxay wadaan, waa dulmi. Dulmigana Ilaahay subxaana watacaala isaga anaga iga daaya dulmiga, way jabayaan. Markaas saasaan ugu talinayaan oo igu salaam dadka iyo odayaashaas oo dhanba.